Waxaana iskala dardaarmaynaa cumriga bini aadamku aad ayuu u gaaban yahay. Waxaad mooddaa maalmaha iyo habeennadu inay intii hore ay isaga dhodhowaanayaan, waana mucjisadii nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay xadiiskii Bukhaari iyo keyrkii ay warinayeen, wayataqaarabu zamaanu, zamanku waa isku dhodhowaan doonaa uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka insaanka bini aadamkuna waxa uu saaran yahay laba daabadood oo aad u dheereeya. Labadaa daabadood oo orodka badan oo aad saaran tahay waa daabbatu leyli iyo daabbatu nahaar. Waa daabadda habeenka iyo daabadda maalinta ayaad saaran tahay. Labadaa daabadood waa laba daabadood oo si xawaaro ah ku socda. Meesha ay kuu wadaanna waad fahmi kartaa, waa qabrigii iyo geeridii. Marka cumrigaaga waxa jaraya oo la ordaya waa labadaas daabad.